كرامات الشيخ كالنجوم.
كرامات شيخ كالنجوم كرؤيات رب ذي البقاء.
Siyaarada Rabbi ha u naxariistee sheekheennii jaliilka Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere ayaa ka socota deegaanka Xayaatudiin ee duleedka degmada Wisil. Sheekha ayaa ahaa caalim caarif caashiq jecel nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, mashaa'ikh, macallimiin iyo marti sharaf aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa.
فضله في أهل الله مثل نور بدر الله وبه أرض الله لا إله إلا الله.
Ilaahay wuxuuna amrayaa marka Ilaahay inaan xaqa tuqaatii ka cabsanno. Waa in Ilaahay la caabudo aan marna la caasin, waa in Ilaahay la xusiisnaado aan la halmaamin, waa inaan Ilaahay lagu shukriyo oo aan lagu kufrin. Saasay culimmadu ku fasireen, inahaasay ku fasiraan culimmadu. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waray adduunkana ka dhimanina ilaa adinkoo muslimiina ma ahani. Maxaa yeele qofka hadduu muslim asagoo u dhinto oo ahlu iimaana uu dhinto, salkiisu ahlu janno wey. Haddii xataa caasi uu yahay oo cafwiga Ilaahay uusan helaynin oo lacalla dhaarta u galo, marba hadduu iimaan ku dhintay rajuu leeyahay. Salka u dambeeya jannada la geenaya, naarta waa laga soo bixinaya. Laakiin qof naar galay kaa dhimay, ogow waa meel hoogtoo ba'day. Ilaah waana gelintaas. Laabithiina fiiha axqaaban, Ilaahay wuxuu yidhi asmaan dheer ay naarta ku nagaanayaan dadka ahlu naarka ahi. Waxay culammada qaarkood aan ka soo naqliyey, axqaabku waa jamac weeye, jamc xoqbin weeyaan. Xoqbigu 80,000 oo sano weeye, jamacna saddex baa ugu yar. Saddex meeloodoo min 80 markii la isku daro waxa weeyaan 240,000 oo sano weeye. Naar qof gala intuu ku jira intaasaa ugu yar bale. Ilaahu naar hana gelin.
Runtii aad baan ugu faraxsanayna markii koowaad aan ka soo qayb galo siyaartii 10aad sheikheena Sheekh Saciid, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Runtii dee meeshaan meeshii wax ku barahayey xerta oo cilmiga lagu barahayey weye, meeshuu ku aasan yahay. Wax badan baa runtii dee laga faa'iiday intii maanta wacdigii meesha laga akhriyey, laisku hanuuniyey oo runtii dee wax badan lasuu sheegay. Dowladnimadana dee lagu dhiso, dadku in amniga ka shaqeeyaan oo dowladnimada ka shaqeeyaanna ayadana dee lagu soo qaaday. Khawaarijtana runtii dee meeshaan laysaga baraarujiyey, layskuna sheegay in maanta halkaana aysan ka soconayn fikirkeedu, Wasilna ay tahay dee meelihii koowaad oo runtii dee laga difaacay cadowga.
Aadaan u farxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno siyaartii 10aad ee Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere ee deegaanka Xayo lagu qabanayo maantay, ka mid ah maaragtay mashaayikhda waaweyn gobolka Mudug. Sheekh waxaan Allah u naxariisto. Culimadiinka halkan maanta isku yimidna aaday u barakaysan yihiin. Waxaa.
Hadda maanta galabta waxaan joognaa jaamacaddii Xayo oo sheekhii siyaartiisa ay ka socoto. Awalna ay ka socotay jaamacadda culumta diinta dadka lagu barahayay. Marka siyaartiina maantay ku soo gashay. Marka annagu Hobyaan ka nimid. Awalna waxaan ahayn dadka maaragtay deegaamada sheekha aad u agdhowa. Wisil iyo Hobyo waa isla daris, laba degmo oo maaragtay saaxiibbaa weeye. Sheekhii siyaartiisana waa soo aadnay maadaama sheekheenna ahaa weynaa. Maanta halkan waxaa ka yimid dad badan oo dibadda iyo dalkaba ka kala yimid. Waa loo jeedaa, ishu ma qaban karto xilqada meeshaan hadda maaragtay dhooban. Weliba saasoo tahay siyaartii lasoo socdo ilaa qatinkeeda weli dhaman yahay. Marka waxaan leenahay siyaartii 10aad weeye maantay. Siyaartaas waxaan leenahay Ilaahay ha aqbalo annaguna.
Maanta waxaan joognaa jaamacadda Xayaatudiin ee magaalada Wisil. Waxaan u joognaa siyaaradii sheikheennii, caalimkeennii weynaa, sheikheennii Sheekh Siciid Maxamed Cabdi, oo aan halkan ku bilownay. Galabta noo bilaabatay siyaarada.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inta soo xaadirtayna Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Hobyo iyo ganacsade Shariif, wafdiga ay hogaaminayaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaatudiin, ku soo dhowaada siyaarada shiikha. Safarka aad noogu timaadeenna ajir iyo xasanaad Allah idka siiyo. Dhammaan inta soo xaadirtay oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Wisil, sida xogayaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha dhallinyarada degmada Wisil, guddoomiyaha shanta tuulo ee Qarqoora Cabdulaahi Abshir, oo maantay maalintii ugu horreysay siyaartan fursad uu u helo inuu ka soo qayb galo uga yimid Qarqooro dheer. Waxaan leenahay guddoomiye adiguna soo dhowow. Afguduudle, guddoomiyaha Afguduudle asagana waxaan leenahay soo dhowow. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hobyo oo asna jooga waxaan leenahay guddoomiye adiguna ku soo dhowow. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad siyaarada nagala soo qayb gasheen, waad kaga mahad celinaynaa, ajri xasanaadna Allah idka siiyo.